Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhimatay Ilaah u naxariista, inta xanuunsan Ilaah caafiyo, wix muraad leh muraad kheyr Ilaah ha siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay 26dii bishii Dulxija 1447 ku beegan 12kii bishii lixaad 2026da. Donald Trump ayaa ku baaqay, ayaa sheegay in heshiis lala galay Tehraan lana ansixiyey, haddana ku baaqay duqeymo cusub 12kii Juun 2026da. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyey duqeymo maalmihii lasoo dhaafay, maalmihii la qorsheeyey ee lagu qaadi lahaa Iiraan maalintii saddexaad oo xiriir ah. Duqeymaha waxay socdeen 2 maalin, markaas wuxuu qorsheeyey in la joojiyo, isagoo ku andacooday in heshiis u dhexeeya Washington iyo Tehraan uu ku dhow yahay in la dhammaystiro, islamarkaana waqtiga iyo goobta lagu saxiixayo lagu dhawaaqi doono. Wuxuu leeyahay heshiis baa hadda jiro, waqtiga la saxiixayo waa lagu dhawaaqi doonaa iyo meesha lagu saxiixayo. Horaantii Trump wuxuu ka digay Iiraan lagu qaadi doono weeraro aada u culus, wuxuuna ku hanjabay in ciidamada Mareykanka ay la wareegi doonaan Kharg Island, iyo waa jasiiradda ay wax ka dhoofiyaan Iiraanta, iyo goobo kale oo muhiim ah kaabayaasha shidaalka. Wuxuu dhahay waxaa la wareegaynaa Kharg Island iyo goobo kale oo muhiim ah oo ah kaabayaasha shidaalka Iiraan, meesha shidaalka ka dhoofiso jasiiraddaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan la wareegaynaa. Wariyaha Aljaziira ee Tehraan kasoo waramo ayaa sheegay in sarkaal sare oo Iiraani ah uu xaqiijiyey in soo jeedinta ku saabsan heshiiska is-afgarad ah ee soo jeediyey ku saabsanaa Memorandum of Understanding oo lala galo Mareykanka hadda ka fiirsanayaan. Wuxuu leeyahay heshiis aan Mareykanka la galno waa ka fiirsanaynaa, waxaan dhahay sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan, waxaana kasoo xigtay wasiir wariyaha Jaziira oo kasoo warama Aljaziira kasoo warama Tehraan oo lala galo Mareykanka hadda ka fiirsanaynaa hoggaanka sare ee dalka. Tani waxay suurtagal ka dhigi kartaa saxiixa heshiiskaasi, inkastoo waqtigaasi weli aan caddeyn. Weli waqtiga lagu heshiinayo iyo meesha lagu heshiinayo ma caddo, laakiin tani waxay u suurtageli kartaa in heshiis la gaaro. Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, waa ciidamada ilaalada Iiraan, ayaa sheegay inay weerar ku qaaday, weerar bay ku qaaday ciidamada ilaalada Iiraan weerar ku qaaday, waxay weerar ku qaaday saldhigyada militariga oo ku kala yaalo Baxrayn, Kuwait, Jordan, taas oo ku tilmaamay jawaab celin kadib maalintii labaad ee duqeymaha Mareykanka ka fuliyay Iiraan. Markuu Iiraan 2 maalin oo isku xigto uu duqeymo ka celiyay, ciidamada ilaalada Iiraan ayagan jawaab bay u celiyeen, jawaab celin, waxayna duqeymeen saldhigyada ay ku leeyihiin Mareykanka Jordan, Baxrayn, Kuwait. IRGC ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in gebi ahaanba la xiray Strait of Hormuz, marinka biyoodka muhiimka ah ee maraakiibta shidaalka dunida maraan. Dhanka kale, sidoo kale waxaa ku dhawaaqay in gebi ahaan la xiray marinka biyoodka Hormuz maraakiibta shidaalka dunida maraan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay Israa'iil ay In weerarada Israa'iil ay sababeen dhimashada 3,111 qof, halka 11,483 kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil ayaa sii waday duqeymo culus oo koonfurta Lubnaan maalintii Khamiista. Walaal, warkan deg deg ah waxaan rabay inaan idin wadaago. Jimca kariim, ha laga faa'iidaysto. Waxaa halkan kale uga faa'iidaysanayaa maalin Jimcada waxaa la akhristaa laba shay in dardaarmaya Nebi sal alay slam ka sugnaatay maalin Jimcada oo Suuratu Baqra in akhrisatid, iyo waxaa jirta saacad Ilaahay hadduu ku waafajiyo aa ku liibaanaysid. Waxay dhahaan waa khilaafa ka jira. Adi maanta dhan iska duceyso, wax khilaaf u gelinayo. Markii khudbada la gaaro ilaa aysan garanaysa maqribka saacad ka hor ama 2 saac ka hor duceyso, Ilaahay bari, Nabiga sal Allahu alay wasallam ku salli. Nabiga sal alay wasallam qofka hal mar igu salli, man salla calayhi mara waaxida sala Allahu bihi cashara, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Nabiga sal alay wasallam hal mar ku salli, Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, baarik calaa Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa siiqada ugu dheer. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed waa dhihi kartaa. Hadda Nabiga ku sallis, Ilahan 10 mar kugu salinayo. Markuu Nabiga kugu saliyo, dembigaa la dhaafaya, waa lagu naxariisanaya iyo insha Allah intaas wax ka badan. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimca kariim.